Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinla wadaagi doonaa mowduuc aan hubo in uu noloshiina wax badan ka bedeli doono, waana soo koobidda mid ka mida buugaagta ugu cajiibsan ee la qoray qarnigan 21aad. Waa Atomic Habits. Waxaa qoray qoraa Amerikaan ah oo lagu magacaabo James Clear. Master James Clear wuxuu buuggan xoogga ku saarayaa in uu nala wadaago tabaha iyo toolska ay tahay inaan adeegsano si aan nafteena u horumarino. Marka waxaan ognahay afcaasha iyo dhaqamada iyo ficilada iyo waxyaabaha aan samaynaynaa waxay ka kooban yihiin caadooyin aan kasbannay, hadday ahaan lahaayeen kuwo wanaagsan iyo hadday ahaan lahaayeen kuwo liita, dibudhacna nolosheena ku ah. Marka waxaa qasaba marka in aad xoojisid kuwaaga wanaagsan, sidoo kalena aad kasbatid kuwo fiican oo tiro badan, islamarkaasna aad meesha ka saartid gebi ahaanba caado kasta oo xun oo aad leedahay. Dabcan adigaas ka warhaya, qof kasta caadooyin iyo waxyaabo xunxun oo uu sameeyo oo uu la dhuunto oo aan lagu ogeyn qaarkood, oo waxaa jira noloshiisoo dhan baabi'iyey oo mar walba uu ka shallaayo. Marka muhiim ah inaan caadada kuu sheego. Tusaale ahaan muqaadaraadka oo kale, dadka qaadka isticmaalo oo kale, yacni maalkooda uma wanaagsana, shaqadooda iyo firfircoonidooda uma wanaagsana, cibaadadooda uma wanaagsana, calaaqaadka dadka kala dhexeeya uma wanaagsana, horumarin iyo xirfad uu barto iyo naftiisa horumariyo haba sheegin, yacni wax walba ayuu ku liitaa. Caafimaadka sidoo kale. Yani marka caadada tusaale ahaan inaad muqaadaraad leedahay, sigaar inaad cabtid, inaad qaad isticmaashid, inaad muqaadaraad kale leedahay, runtii waa waxyaaba imtixaana oo qofkuna uu marka hore ku barto si simple ah. Tijaabi, bal fiiri sidee taa, hebelow bal arag waxaan waa sidee ayaa lagu bartaa. Laakiin inaad ka baxdaahi waxay kugu qaadanaysaa sanawaad, yani 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sano, 15 sano kadib. Waxaanad ogaataa qof kastaahi markuu caadooyinka xunxun uu ka baxo wuxuu noqdaa qof aan la heli karin, sababtoo ah wuxuu og yahay mashaakilkii iyo dhibkii uu soo maray. Sidaa daraaddeed wakhtigu ugama baxo malaayacni meelo farfariisi, wax kala tijaabi, caqligiisu wuu buuxaa. Marka waxaan kugula talinayaa haddii ay jirta caado xun aad leedahay waa inaad ka takhalustaa. Marka muuqaalka hore dhan wuxuu ku saabsanaan doonaa in aan kula wadaago tabihii iyo toolskii iyo talooyinkii iyo wixii aad samayn lahayd si aad u kasbatid caado wanaagsan, ugana takhallustid, meeshana uga saartid gebi ahaanba caadooyinka xunxun ee naftaada, waxbarashadaada, diintaada, dhaqankaaga, dhaqaalahaaga hoos u dhigay ee baabi'iyey ee aad adiguba ogtahay. Dabcan qof kastaahi naftiisa wuu ka warhaya. Okay, waxaa jira oraah uu leeyahay nin lagu magacaabo Jeff Bezos oo ah mulkiilaha shirkadda weyn ee internetka wax ku iibisa ee la yidhaahdo Amazon. Ninkaas wuxuu yidhi, yani wuxuu noo sheegaa in nolosha sideedaba ay challenge tahay. Haddaad wax wanaagsan samaynaysid iyo haddaad wax xun samaynaysid, haddaad taajir tahay iyo haddaad faqri tahay, wax walba aad ku sugan tahay, noloshu waa taxadiyaad, noloshu waa challenge, noloshu meel iska fariisi ma ah, noloshu mar yani waqtiga inta lagu joojiyo aad iska ciyaari kartid ma jiro. Marka wuxuu yidhi in aad ahaatid faqri, qof aan waxba haysanoo saboolah, waa mid aad u adag. Sababtoo wuxuu yidhi bahdil iyo gacan hoorsasho iyo mar walba inaad tahay qofka liita ee aan danihiisa xitaa fushan karin, ee aan caafimaadkiisa ka shaqayn karin, kama dhammaanaysid. Sidaa daraaddeed inaad faqri ahaa tahay waa wax aad u adag. Sidoo kale wuxuu yidhi in aad taajir noqotidna oo aad tillaabooyin qaadida taajir noqotid oo maal kasbatid oo qof tusaale ahaan millionaire ama billionaire ama yacni maal adduunyo haysta inaad noqotidna, ayaduna waa wax aad u adag, oo inaad juhdi bixisid, soo jeed, xirfado baratid, shaqo badan qabatid, dadku intay shaqeeyaan saacado ka dheeriya inaad shaqaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay labaduba way adag yihiin, laakiin waxaad doorataa midda adag ee aad jeceshahay. Yani haddaad jeceshahay inaad qof bahdilo noqoto oo bahdilka daraaddiisna waa wax aad u adag, kuma noolaan kartid, taas dooro. Haddaad jeceshahay inaad cise iyo sharaf ku noolaatana, iyaduna waa mid adag, wadadeeduna waa waddada loo maraa, waa waddada juhdiga iyo dadaalka iyo tacliinta iyo maxaa la yidhaha xirfadaha iyo iswadidda iyo waqtiga badan in la shaqeeye, taas qaad. Marka waxaan uga dan leeyahay yacni waa sidaanoo kale, yani waxa uu ninkan ka hadlaya waa caadooyin, inaad wax isbartid, inaad xirfado, inaad waqti badan gelisid, inaad shaqo ka shaqaysid, inaad waxaan isbartid, inaad xirfadan tijaabisid, inaad waqti badan shaqaysid, waa waddada loo maro qofka inuu noqdo maalqabeen. Sidoo kalena waa caadooyin ay tahay inaad baratid. Marka haddaadan caadooyinkaas kasban, maalqabeen ma noqon kartid, way is saameynayaan. Marka yani oraahda ninkaas iyo buuggan waxaan uga hadlaynaa aad isku saameynayaan. Marka waxaa jira buugga waxaan ka dhigi doonaa xalaqaad, waayo buugga xoogaa tafaasiil badan wuu leeyahay, waana buug ahmiyadiisa wata, wixiina hal mar waxaa laga yaabaa inaadnan wada fahmin. Marka si guud buuggu waa buug asal u ah oo dhiiri gelinayo qofku inuu samaysto caadooyin yaryar oo wanaagsan, si joogtaan uu u sameeyo, isbeddel muuqdana uu ku gaari karo. Oo tusaale ahaan wuxuu leeyahay qoraagu, wuxuu leeyahay haddii maalinkiiba, yacni maalin kasta haddaad shay ka samaysid 1%, 1%, yacni inta ugu yar haddaad ka samaysid, hal sano kadib shaygaas waxaad guul ka gaari doontaa 37 jeer boqolkiiba. Yani 37 jeer boqolkiiba ayaad guul ka gaari doontaa shaygii aad maalinlaha u samaysay, laakiin maalin kasta aad ka samaysay inta ugu yar. Sirtu waa maxay? Waa joogtaynta, waa inaadan ka harin. Sidoo kale haddaad shay xun bilowdid ee maalin kasta inta ugu yar aad ka samaysid, sanad kadib waxaad gaari doontaa meel aad u liidata. Cagsiga ayaa.
Noqon doontaa. Okay, waxaan marka idinla wadaagayaa, yacni waxaa jira afar xeer oo qofku uu isticmaalayo haddii uu rabo in uu caado kasbado. Sidoo kale afartaas cagsigooda na wuu samaynaya hadduu rabo inuu caado ka takhaluso ama meesha ka saaro. Sidoo kale caado kasta, ha fiicnaato ha xumaato, afartaas ayay martaa. Waxay tahay marka afarta waxay tahay caado kastaahi, ha fiicnaato ha xumaato, waxay martaa marxaladda koowaad oo ah xusuusin ama tilmaam, yacni wax kugu kalifi kara in ay kugu soo dhacdo caadadaas inaad samaysid. Waa inaad aragto ama waa inaad urisid ama waa inaad maqashaa ama waa inay caadiyan kugu soo dhici kartaa. Laakiin aragtida iyo aragga iyo inaad yani waxaan urisid, saddexdaas waa saddex kugu soo ridi kara shaygaas, caadadaas, ha xumaato ha fiicnaato. Okay, tusaale ahaan waxaad yani waxaa kuu soo karay sigaar, waxaa kusoo agmaray qof sigaar isticmaalayo. Sigaarkaas markuu sankaaga, maskaxdaada uu gaaro oo sankaaga uu soo qaado, already maskaxdaada waxay haysataa awarenesska ama maxaa la yidhahda tilmaamta sheegaysa caadadaas ah sigaar cabista. Haddaba waxaa laga yaabaa in aad rabootid ama jeclaatid inaad isticmaashid. Waa stageka labaad. Stageka saddexaad wuxuu yahay in aad ficilkii samaysid oo intaad sigaar shidatid ama qof ka qaadatid inaad isticmaashid. Ficilka ugu dambeeya ee caado kasta ay leedahay waa reward. Rewardku wuxuu noqon karaa mid xun oo shalayto ah, sidoo kale wuxuu noqon karaa mid wanaagsan. Haddii ay tahay caadadaadu yacni caado xun, rewardka aad heli doontaa wuxuu noqon doonaa mid aad ka shalaysid, mid aad la ilmaysid, mid aad dibnaha isgoysatideed, maxaa la faruuriqaniinsi ka bixi weysid. Laakiin hadday tahay caadadu caado wanaagsan oo aad ku dhaqaaqdid oo yacni maraaxiisha intaad soo martid, ficil qaybta ugu dambaysa ama rewardka ay ku siinaysa wuxuu noqonayaa in aad farxad ka heshid, in aad maxaa la yidhaahdaa Ilaahi subxana watacaala uga mahad celisid, in aadan isku buuq iyo waali dareemin. Marka afartaas marxaladood ayay martaa. Wuxuu ku leeyahay marka si aad u abuurtid caado wanaagsan, waxaa qasab kugu ah inaad yacni afartaas aad yacni tilmaamta inaad ka dhigtid wax waadix oo la arki karo. Yacni wax walba oo kugu soo ridi kara caadadaas waa inay noqdaan wax yacni la arki karo, aad maqli kartid, waxyaabaha noocaas inaad ku dadaashid. Sidoo kale marxaladda labaad oo ah rabitaanka, wax walba caadada aad rabtid, wax walba oo ka dhigi kara in aad rabtid ama jeclaatid inaad samaysid waa inaad samaysaa. Tusaale, wax akhriska ayaad rabtaa inaad focus garaysid. Horta buugga aad akhri lahayd iyo wax kugu dhiirigelinaya akhriska soo dhoweyso. Sidoo kale si aad u jeclaatid buuggaas waa inuu noqdo ciwaanaad jeceshaha tusaale ahaan, ama waa in yacni uu noqdo wax simple ah oo la akhri karo oo la fahmi karo, islamarkaasna aad xiiseynaysid. Taasi waxay keenaysaa inaad ficilkii ku dhaqaaqdid oo aad buuggii akhrisid. Akhrinta aad akhrisay waxaad ka heli doontaa reward oo ah akhrisku wanaagsan yahay, yacni firfircoonida maskaxdaada oo kale, macluumo aad u baahnayd oo kale, iyo inaad ku faraxsanaato sidaadoo kale. Sidoo kale in aad noqotay qof akhrista ah oo caado wanaagsan sameeyey. Marka daa'irada hadda afartaas markaad kusoo celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, waxay kuu noqon doontaa marka dambe waxaad samayn doontaa adigoon ogeyn ayaad ku dhaqaaqi doontaa caadada noocaasa. Akhrisku wuxuu kuu noqon doonaa wax ka mid ah caadadaada. Cagsiga, haddii aad rabtid inaad iska daysid caado xun sida sigaar cabistoo kale, waa inaad afartaas ka dhigtaa lidiga kuwii hadda aan soo sheegnay. Tusaale, waa inaad tilmaamta ka dhigtid wax aan caddayn. Wax walba oo keeni kara in aad yacni tilmaamtaas aad maskaxdaada ay ku soo dhacdo waa inaad ka fogaatid. Meelihii lagu cabi jiray, dadka isticmaali jiray, meelihii aad mari jirtay, macna karkiisoo kale uu kaa soo gaari jiray, waxaasoo dhan waa inaad ka wareegtid. Sidoo kale haddii aad aragtid, waa inaad leedahay wax kaa hor istaagi kara rabitaanka. Tusaale, waa in aad yacni attractive inuusan noqon. Meesha aad ku aragtoo kale waa inay tahay meel ay joogaan dad aad ka xishoonaysid ama aad ixtiraamaysid. Sidoo kale waa inaad shay mucayan isku mashquul. Sidoo kale samaynto sidoo kale waa in ay noqoto wax aad u adag samayntiisu. Cagsiga tii kale aan ka dhigaynay wax sahlan, waa inay noqoto wax aad u adag inaad sigaarkaas cabtid, aduu sababta doonta isticmaal. Sidoo kale yacni rewardkuna waa inuu noqdo reward liita. Waa inaad maskaxdaada u sheegtid waxa aad ka dhexlaysid inay yihiin caafimaad darro, dunuub aad gelaysid, welwel iyo fakar, yacni qurun iyo waxaan wanaagsanayn, waxyaabahaas oo dhan. Marka mawduuceena maantay ee buugga intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin ilaa iyo waqtigan. Haddii aad nala soo gaarto, waxaan rajaynayaa inaad haddii aadan hadda kahor nagu soo biirin aad nagu soo biirtid, muuqaalkana aad la wadaagtid saaxiibadaada. Qeybaha dambe ayaan uga hadlaynaa tafaasiisha kale iyo waxyaabaha kale oo buuggu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.